Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qala almusanifu raximah llahu tacaala waqowlih waqad dakhala waxaa galay fi hadihi aljumla maa wasafa allahu waxa ilaahay uu sifeeyey bihi isaga uu ku sifeeyey nafsahu fii qowlihi uu yidhi huwa ilaahay aladii kii weyaan khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka abuuray iyo walarda dhulalka fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahood ku abuuray. Uma stawaa intaa dabadeed wuxuu ka kor noqday cala alcarshi carshiga. Yaclamu ilaahay waa og yahay maa yeliju waxaa gala fi lardi dhulka oo biyale oo leh siidh iyo dad lagu aasabo, wamaa sheega yakhruju ka soo baxa mina dhulka ka soo baxaa nabaata iyo macaadin iyo wixii lamida. Wamaa shaygiina ilaahay waa ogyahay yanzilu ka soo dega min asamaa'i samada oo dhibcaha roobka leh oo malaa'igta leh oo axkaam ilaahay uu soo dejiyo mid qadari iyo mid sharciyaba leh oo ilaahay raxmadiisa le oo cadhadiisa leh. Wamaa shaygii ilaahay waa ogyahay yacruju kora fiihaa samada fayadkhulu gala fiihaa oo malaa'ig leh oo camal saalix oo addooma ilaahay sameeyeen leh. Wa huwa ilaahay macakum maciinuu yahay aynamaa kuntum meel kastoo aada ku sugantihiin. Wallahu ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun waa mid arka. Maa yakunu min najwa halaathati, nuskha kitaabku waa kala duwan yihiin, qaar waxay soo celcelinayaan wa qowlihi qabla kuli aayatin aayad kasta horteed, qaarna wa qowlihi waxay ku bilaabayaan majmuuca aayaadkaa ee isku mawduuca ka hadlaya, kadibna aayaadka ayay taxayaan, wa qowlihina ma soo celcelinayaan. Sida munaasibkaa ee luqadana waafaqsan waa wa qowlihida in la soo celceliyo. Wa qowlihi wamaa wasafa bihi nafsahu fii qowli ilahi uri maa yakunu ma ahaado min najwa halaathatin saddex faqood ilaa huwa raabicuhum hadduu ahaadana ilaahay waa ka afreeye, walaa khamsatin shan faqoodna ma ahaado ilaa huwa saadisuhum hadduu ahaadana ilaahay waa ka lixeeye, walaa adnaa min dalika tiradaa tiro ka yar faqoodna ma ahaado, walaa akhara tiradaa mid ka badan faqoodna ma ahaado, ma xaasilo ilaa huwa macahum ilaahay waa macooda aynamaa kaanuu meel kastoo ay joogaan. Uma yunabihum intaa dabadeed ilahay wuxuu ugu waramayaa bimaa camiluu waxay sameeyeen yowma alqiyaamati maalinka qiyaame. In allaha ilaahay bikulli shayin shay kastaba caliimun waa miduu cilmi badana ah. Wa qowli ilaahay uhi laa taxzan ha murugoon buu yihi nebigu Abubakar wuxuu ku uhi laa taxzan ha murugoon, in allaha ilaahay macanaa waa inala jiraayo, waa ina ilaalinaya, waana inoo gargaaraya. Wa qowlihi uu yihi ilaahay isagoo la hadlaya nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun, inanii anigu macakuma idinka mid idin ilaalinaya baan ahay oo cadowgana idinka hiilinaya. Asmacu waan maqlaa qowlkiina iyo qowla kuwa kaleba, wa araa waan idin arkaa idinka iyo kuwa kaleba. Wa qowlu yihi in allaha ilaahay maca aladiina kuwii buu la jiraa itaqow ilaahay ka baqay, waladiina kuwa hum iyagu muxsinuuna darajat lixsaan gaadhay. Wa qowl yihi wasbiruu sabra ina allaha ilaahay maca saabiriin kuwa sabra macoodu waa hadiyo la jirkooda. Wa qowli ilaahay uu yihi kam min fiatin kooxi fara badana kooxdaasi oo qaliilatin yar oo halabad ka adkaatay fiatan koox kahiiratan fara badan biidni illaahi ilaahay idankiisa iyo ogolaanshihiisa kaga adkaatay. Wallahu ilaahay maca asaabiriin kuwa sabra ayuu ilaahay la jiraa. Musanifku raxima llahu tacaala 60 aayadood iyo hal xadiid oo inoogu iman doona fasalka sunnaha iyo axaadiida wuxuu keenay liihbaati maciyati illaahi likhalqih, sifatulmaciya ilaahay inuu ku sifaysan yahay inuu sugo. Sifadana musanifku wuxuu ku xigsiiyey sifada culuwiga iyo istiwaa illaahi calaa carshi, si uu u radiyo markaa ama ugu jawaabo qolooyinka yidhi Ilaahay sarayntiisa iyo istiwaau calaa carshihi iyo maciyatuhu maca khalqi waa laba isdiidaya, oo uu u muujiyo inaanay isdiidahayn, oo Ilaahay uu yahay caalin calaa khalqihi xaqiiqatan wa macahum xaqiiqatan, khalqigiisa xaqiiqatan inuu uga sareeyo, khalqigiisana macooda inuu yahay xaqiiqatan. Majmuuc lfataawa mujaladka saddexaad safxada 143 wuxuu ku uhi: wamaa dukira fi lkitaabi wasunati min qurbihi wa maciyatihi laa yunaafi ma dukira min culuwihi wa fawqiyatihi. Isma diidayaan labadaas. Fainahu subxaanahu laysa kamidlihi shay, xataa hadday labadaas isdiidi lahayn fi xaqi lmakhluuq, fi xaqi lkhaaliq isma diidayaan, waayo Ilaahay cid la midi ma jirto. Fainahu subxaanahu laysa kamidlihi shayun fi jamiici nucuuti wahuwa caliyun, waa mid sareeye fi dunuwi maca qurbih, qariibu fi culuwihi. Ibn lqayimna wuxuu yihi: kama fi mukhtasari sawaaciq lmursala faculuwuhu laa yunaaqidu maciyatahu. Ilaahay sareyntiisu mid markaa ay isdiidayaan maaha inuu khalqigiisa macooda yahay. Wa maciyatuhu laa tubtilu culuwahu, Ilaahay inuu maca khalqihi yahay burin mayso sareyntiisa. Bal kilaahumaa xaqun, labaduba waa xaq kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaacaba ku sugnaaday. Qofka odhanaya maciyada iyo culuwigu waa laba isdiidaya oo dabeetana laba midkood yeelaya, inuu dha aayaatulmaciya in la awilaabaa waajiba si aan Ilaahay meel loogu sheegin, oo aayaatulmaciya daahirkooda ka dhigaya ana Allaha subxaanahu wa tacaala xaalun fii khalqih. Aayaatulmaciya daahirkooda wuxuu ka dhigayaa iyo macnaha markiiba laga fahmayo inay tusinayaan Ilaahay khalqigiisa inuu ku dhex jiro wa mukhtalitun bihim. Markaa wuxuu odhanaya Ilaahayna meel laguma sheegi karo, waa qowlka Jahmiyatu Nufaat iyo Ashcariyadii ay qabeen. Marka aayaatulmaciya waa in la awilo, ila Ilaahay meel bay ku sheegayaanoo inuu Ilaahay khalqigiisa la joogo oo xaalun macahum fi makaan mukhtalitun bihim, inuu meel la joogo uu ku dhex jiray aayaadkaa daahirkooda tusinayaa bay leeyihin. Ilahayna meel laguma sheegi karo, laysa fowqa alcaalam walaa taxtahu. Marka waa in la awilo. In markaa la awilaana waxay daliil u tahay bay leeyihiin calaa jawaasi ta'wiili fi baabi alasmaa wasifaat. Oo haddaad tihiin qolooyinkiinan le nujri adilata alasmaa wasifaat calaa daahiriha, waa tanaaqudeen oo waxaad tirahdeen taawiil anagu samayn mayna ee adilada daahirkeedaan u daynayna. Aayaatulmaciya markaad u timaadeenna daahirkeeda umaydaan dayna, waad awisheen oo cilmi iyo ixaato iyo nasri iyo ta'yiid iyo waxyaaba lamida baad ku awisheen bay yidhahdeen. Waay, qolo kalena waxay yidhaahdeen aayaadkan daahirkoodu waxa weeye ana Allaha xaalun maca khalqihi fi makaan, inuu Ilaahay khalqigiisa meel walba la joogo, mukhtalitun bihi, mid ku dhex jira uu yahay. Daahirka in lagu socodsiiye ayaana waajiba oo la idhaahdo in Allaha fi kuli makaan. Sidaa khaldan bay u daliishadeen. Marka maxay isku waafaqsan yihiin Aljahmiyat alxuluuliya ele in Allaha fi kuli makaan iyo Aljahmiyat nufaat iyo kuwa raacay sida Ashcariyada iyo Maaturidiyada iyo waxay isku waafaqeen daahiru hadihi alaayaat inuu yahay ana Allaha xaalun maca khalqihi fi lamkina mukhtalitun bihim. Aljahmiyat alxuluuliya daahirkeeda ah loo daayay bay yidhaahdeen oo ah loo daliishado an Allaha fi kuli makaan. Aljahmiyat nufaat iyo qolooyinkaa raacay ee Ashcariye iyo Maaturiidiye leh iyo ciddii Muctasile waafaqdeene waxay yidhahdeen daahirka ayaan loo dayn ee hala awilo. Qodobka isku waafaqsanyahin ma fahamte? Ana daahira hadihi alaayaat ana Allaha xaalun maca khalqihi fi lamkina wa mukhtalitun bih, kaasay isku waafaqsan yihin. Ayib, arrinta noocaasina waxay ka dhalatay ghalatuhum fi mafhuumi almaciya fi lugati alcarab. Maciyo hal macnay u fahmeen. Haddii la dhaha hada maca hada, inuu macnaheedu yahay xaalun macahu fi makaan aw mukhtalitun wamumtazijun bihi.
Meel buu la joogaa inuu macnaheedu yahay oo makaan bay wada joogaan, ama macnaheedu uu yahay oo qura wuu ku dhex jiraa. In maciyo fii lugati alcarab sidaa loo fasiraana waa baatil. Oo almaciyatu fii lugati alcarab acamu macnan mima dakaruuh, waxa ay sheegeen way ka macno ballaarhantay oo macnaheedu kuma urursana alxuluulu fi lamkina ama aliltisaaq iyo isku dheganaan ama ikhtilaat iyo imtizaaj in la isdhex galo xaythu laa yumkinu atamiizu bayna shayayn, labada shay isku dhex khaldamaan oo la kala saari karin. Macaanidu intaa kuma urursana. Hada min macaaniha, taasi macaanida maciyada ayay ka mid tahay, laakiin macaanida maciyadu taa waa ka ballaarhantay, ay luqada iyo qur'aanka iyo sunnahaba ay ugu timi. Almaciya fi lugati alcarab almacna aljaamicu laha waa mutlaqu lmusaaxaba, mutlaqu almusaaxaba, macnaha maciyada suwarkeeda oo dhan kulmiya ay wadaagaan waa mutlaqu lmusaaxaba. Labadaa shay suxba inay ka dhaxayso iyo wada socosho. Wayataxadadu nawcu lmusaaxabati walmuqaaranati bisiyaaq. Haddaba musaaxabadaasi nooca ay tahay waxaa xadidaya marba siyaaqa iyo hadalka ereyga maciyadu uu ku dhex yimaado. Musaaxabadu waxay noqon kartaa alikhtilaat walimtizaaj, nooca labada shay wada soco waxay noqon kartaa inay isdhex galeen oo aan laba kala sooci karin. Waxaa taa ka mida in la yidhaahdo isquunii maaan maca labanin, biyo iyo caano isku jira iwaraabiya, ama khaladtu lmaaa maca laban, biyihii iyo caanihii baan isku daray. Macadaasi maxay faa'iideyneysaa? Ikhtilaat iyo imtizaaj, inay isdhex galeen oo aan mar dambe la kala sooci karin. Nooc lmusaaxaba walmuqaarana wuxuu noqon karaa alxuluulu fi makaan, laba shayga la yihi shaygaasu maciisa yahay inay meel wada joogaan. Waxaa lagu yihi hal ra'ayta zaydan, waar Zayd ma aragtay? Markaasaa tihi nacam, huwa jaalisun maca camrin hunaak, maca camrin hunaak, Camar buu halkaa la fadhiyaa. Macnaheedu waa maxay? Waa xaalaani fi makaanin waaxidin, meel quray labadooduba wada joogaan weeyi. Marka nooc lmusaaxaba walmuqaarana halkaana waa maxay? Waa maxay? Alxuluul fi makaan, waa inay meel wada joogaan. Ayib, waxaa kaloo nooc lmusaaxaba uu noqon karaa almusaaxabatu bilcilm, shayganu shaygan inuu cilmi iyo ogaal u og yahay uu kula socdo, oo qof baad hawl u dirtay sida uu sheegay Ibnu Qutayba raximah llahu tacaala, markaasaa waxaad ku tidhi qofkii hawsha aad u dirtay ixdar fa inii macak, saasaad ku tidhi, waroy digtoonow fa inii macaka, macnaa waan kula joogaa macnaheedu maaha isagu mashriqi buu kacaadna maqrib baad joogtaa uu kaaga tegey, meel ma wada joogtaan, iskumana dhex jirtaan, munfasilaani baa tihin. Fa inii macaka ay muطalicun calaa xaalik, xaaladaada waan la socdaa weeyaan macnuhu, waan ku ogah. Adoo masaajidka dushiisa sare saaran ayaa kuwo xagga hoose jooga aada la hadlaysaa, macallinkii baa tusaale xagga sare saaran, arday markaa halkaa taagan oo xiisadda ka habsaantay buu la hadlaya, markaasaa wuxuu leeyay intabihuu fa inii macakum, waan idinku dhex jiraa. Waa macnaheedu soo caanaha iyo biyuhu isugu jiraan, mise meel baan idinla joogaayo dhulkaan idinla taagana weeye macnuhu? Maya, muطalicun calaykum wey, mid idin daalacanayo o idin ogoo xaaladiina la socda baan ahay. Nooc almusaaxaba wuxuu noqon karaa almusaaxabatu biاnnasri walta'yiid, Meel lama wada joogtaan, iskumana dhex jirtaan, laakiin waxaad maciisa ku tahay inaad garab taagantooda ayidayso ood u nusraynayso. Oo ninkii markaa madaxda ahabaa ciidankiisii diraya, isaguna wuxuu kusoo hadhay ghurfat alcamaliyaat, saldhiggii ciidamada ayuu kusoo hadhay iyo halkii laga hagayey laga maamulayey. Markaasaa wuxuu leeyahy idhabuu fa innii macakum, meel baan idinla joogaa maaha, boqolaal kilomitir ayay ka fogaanayaan oo isku meel ma joogaan, waa duulimaad tegayaan, waa isku dhex jirnaana maba noqon kartaba, oo dee infisaalkooda iyo kala socnaantooda way muuqataa. Macnuu marka waa maxay fa innii macakum marka uu leeyahy? Haddaanay dee arrintu tahdiyad iyo hanjabaad aanay ahayn, ee min baabi alcinaaya watalatufi ay tahay, waxa weeyaan dhibirsanaan iyo ilaalin iyo wixii lamida. Fa innii macakum macnaheedu muxuu noqonayaa? Ya binasri wataayiid, macnuu idin garab taaganahay wey, waxaad gurmad u baahataan iyo garab istaag waad iga helaysaan, macnuhu waa sidaas. Waxyaabaha markaa tusinaya ereyga maca mar walba inaanu tusinahayn alxuluulu fi makaanin ama alikhtilaat walimtizaaj, oo laba shay oo aada u kala sareeya la odhan karo hada maca hada, oo macnuhu uu yahay bimacnaa wuu daalacanaya. Tusaale ahaan waxaa ka mid a carabi waxay tidhaahdaa ma zilna nasiiru walqamaru macana, markaanu safarka ahayn kamaanaan suulin inaanu soconaynay, walqamaru macanaa. Bal fasir adigu walqamaru macana, meel buu nala joogay ba, oo halkaanu degna waa nala degaya, halkaanu seexa waa nala seexanaya, marka toosna waa nala toosi, waan isdhex gallay ba sida caanaha iyo biyaha. Dayaxoo aada uga sareeya ayay haddana leeyihiin waa macana, macnaa waa noo muuqday weeyi, ha oo marnaba nagama libdhahayn oo nagama qarsoomahayn. Waxaa kaloo la dhaha fulanu macahu zawjatuhu, hebel xaaskiisii way la jirtaa, waa isdhex qof qura isku noqdeen waa isdhex galeen ba. Macnaheedu ma waxa weyaan meel bay wada joogaan. Waxaa laga yaabaa gabadh Maraykanka joogtay inuu guursado, isna waa Hargeysa joogo, sidaana ha yeelinaya hableheni ba halkan inoo buuxe waay. Marka macahu macnaheedu waa maxay? Nooc musaaxabaa ka dhaxaysa oo nooculmusaaxabaduna waa caqdu nikaax baa isku xidhan weeye, meel bay wada joogaana maaha, way isdhex galeen oo isku milmeenna maaha. Qur-aanka xataa ku timi yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wakunuu maca saadiqiin, wakunuu maca saadiqiin. Bal adigu fasir, ma sida caanaha iyo biyaha isu dhex galabaa saadiqiinta? Macnaheedu waa meel saadiq jooga uun adiguna ag joog, iska laala adigoo ha ka hadhin nin saadiqa intaad eegata ama gabadh saadiqada ag joogun, meesha uu jooga yaa lagaa waayin. Macnuu misaa noqon karaa? Yacnaa ha idinka dhaxayso suxbatun wa muqaaranatun fi sidqi weyi, aad kala sarraysaan, meel kala fog aad joogtaan, wada socosho aad ku wada socotaan oo isku mid aad ka tihiin runta. Macnuhu waa sidaas wey. Maxamedun rasuulu llahi waladiina macahu, bal ka warrama, nabigiiyo saxaabadu way isku mulmeenoo sida caanaya biyaha isku noqdeen miyaa? Ayib, macnuhu mar walba meel bay wada joogaan miyaa? Laa yumkin. Saxaabadu maray nebiga alayh salatu slam meel la joogeen, maray ka maqnaayeen, intuba way dhacaysa. Maciyadu halkan waa asuxbatu fi liimaan, waladiina macahu fi liimaani waddiin weeyaan macnuhu. Marka waa inaad fahamto in la yidhaahdo almaciya waxay faa'iideysaa alxuluulu fi makanin waaxidin aw ikhtilaatu walimtizaajin oo qura, macnahaasoo quray leedahay waa baatil. Ahlulbidacana fi baabi alasmaa wasifaat waxaa ka mida inxiraafkooda in erey luqada carbeed macaani badan ku leh hal macno oo macaanidiisa kamida ay ku fasiraan, macaanidii kalena ay meesha ka saaraan. Waajibkuna waa maxay? Ereygan macaanida luqada uu ku leeyahay oo dhan in loo sugo, intaa dabadeedna in la eego siyaaqan mucayanka hadda uu kusoo arooray fii aayatin aw fii xadiisin, macaanidii keebaa loo jeedaa.
Marka almaciya macaanidaasoo dhan way leedahay. Ikhtilaad iyo imtizaaj way tusisaa, ma diideyna inagu. Alxuluul fi makaan way tusisaa, cilmi way tusisaa, almaciya bilcilm, almaciya bisabr, waxaan u jeedaa bisamci walbasar, almaciya bitadbiir, almaciya binasri walta'yiid, waxa weeyaan atashaabuh fi sifaat, in sifaatkii la isaga eegaado, xusuulu nooc irtibaatin bayna shay-ayn, nooc isku xidhnaanshaha ay labada shay inuu ka dhexeeyo, walow ha kala sarreeyaan oo ha kala fogaadaan. Soo waadix maaha? Marka in la yidhaahdo aayaat lmaciya daahirkeedu waxa weeye ana allaha xaalun maca khalqihi fi lamkina, waa batil taas. Daahirkeedu sidaa maaha, oo looma baahanayo ta'wiil, in la awilo aayaadkan loo baahan maayo, bal daahirkeedaa loo daynaya, lakin daahirkeeda xaqa ah waynu sheegi doono. Iyaguna sidaynu sheegnay waxay isku waafaqeen ahlulbidac oo dhan aayaatulmaciya daahirkeedu inuu yahay alikhtilaatu aw alxuluulu fi lamkina. Daahirkeedu intay tusinaysaa inuu inta aanu ka baxayn. Macaanida ereygan maca uu ku lahaa fi luqati alcarab qaar ka mida bay ku xasriyeen ee ku koobeen. Hada kalad, macaani kaluu leeyahay ereygani fi luqati alcarab. Marka macaanidii kale iyo kuwan aad sheegaysaan ba isku daro oo keebaa loo jeedaa. Ke loo jeedaa wuxuu u baahanayaa dee in la eego siyaaqa, wuxuu u baahanaya in loo noqdo tafaasiir salaf, salafku maxay ku fasireen. Ayib, Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu yihi: walaysa macnaa qawli huwa macakum anahu mukhtalitu bilkhalq, faina hada la tuujibuhu luga. Tacbiir aada ula yaab badan weeye, waa sidii ku yaalla hadalkani uu inoo iman doonaa. Luqadu waajibin maysa macnaha, oo luqadu odhan mayso maca haddii la yidhaaba ikhtilaat iyo imtizaaj bay tusinayaan ereygaas, lama odhan karo, macaani kaluu leeyahay. Wahuwa khilaafu ma ajmaca caleyhi salaf lumma wa khilaafu ma fatara allahu caleyhi alkhalq, bal ilqamaru aayat min aayaati illahi min asgari makhluuqaati, wahuwa mawduucu fi الsama wahuwa maca almusaafiri wagayr lmusaafir aynama kan. Maciyada haddaba si aynu ufahano, maciyada nusuusta ku soo aroortay ee ilahay loo idaafiyey waa laba nooc. Maciyat caama, maciya caama waxaa looga jeedaa ilaahay khalqiga oo dhan buu macooda yahay, cid gaara maaha. Waa kown llahi maca khalqihi jamiica, waana bimacna alcilm walsamci walbasar waltadbiir walixaata. Macnaheedu waxa weeye ilaahay dhammaantoodba waa og yahay xaalad kastoo ay ku jiraan, waana kooba ilaahay, waana maqlayaa, waana arkaa, waana maamulaa, dhammaantoodba waa ka tasarufaa. Maciyadaasi waa maciyada lagu sheegay labada aayadood ee hore, 60 aayadood. Wa macakum aynamaa kuntum, waa almaciyat alcaama, khalqiga oo dhan buu ilaahay macooday. Iyo aayadda kale, ma yakunu min najwa halaaثatin ila huwa raabicuhum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynama kanuu. Waa taas, waa almaciyat alcaama. Macnaheedu waxa weeyaan bicilmihi wa ixaatatihi wa samcihi wa basarihi wa tadbiirihi wa tasarufihi ayuu macooda ku yihi. Waa min macaani lmaciya taasi, soo maaha? Macaanida ay maciyadu luqada carbeed ay ku leedahay mid kamida weeye. Haddii lagu fasiro aayaddana maciyada macaanidii luqada ay ku lahayd mid kamida lagu fasiray, ee lama samayn ta'wiil. Ta'wiil haddii la sameeyo dee waxay noqon lahayd in macne marjuux ay ku tahay oo macaanida kale aan la sinayn in lagu fasiray bay noqon lahayd. In maciyadu ay noqon karto almusaaxabatu bilcilm walsamci walbasar walixaatati waltadbiir waa min macaani almaciya fi lugati alcarab.
Macaanidii ereygan uu lahaa mid kamida lagu fasiray, soo ma? Waxay taawiil noqon lahayd haddii macno daahirka khilaafsan lagu fasiri lahaa, macnahaasina daahirka ma khilaafsana. In macnaha hadda loo jeedo oo aan ikhtilaat iyo imtizaaj iyo alxuluul fi lamkinati aan looga jeedin wahuwa macakum iyo ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu, waxaa tusinaya marka koobaad adilat lculuw. Oo haddii la idhaahdo wa huwa macakum iyo ilaa huwa macahum, macnaheed waxa weeyaan waa xaalun macahum fi lamkinati, oo aayadda saa loo fasiro waxay iska hor imanayaan adiladii tirada badnayd ee ilaahay culuwigiisa iyo istiwaa cala carshi ka hadlaysa. Qur-aankuna iskama hor yimaado. Walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Inaanu iskhilaafayn waxay calaamad u tahay inuu yahay min cindi illah. Laa yaatihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi. Waxaa kaloo tusinayaa in loo jeedo taas tafsiirka salafka. Salafku waxay ku ijmaaceen oo macaku macnaheedu inuu yahay ay shaahidun calaykum wa caalimun bikum, waa mid idin daalacanaya oo idin og. Adilada ay almaciyat alcaama kusoo aroortay oo dhan saasay u fasireen. Ajmaca asalafu calaa tafsiiriha bilcilm. Tafsiiruha bilcilmina waa tafsiir bilmithaale, uma jeedaan cilmi oo qura looga jeeda. Cilmiga iyo samciga iyo basarka iyo tadbiirku intuba way soo gelayaan. Wa huwa macakum bicilmihi wa samcihi wa basarihi wa tadbiirihi, ilaa huwa macahumna waa la mid. Waay Cabdullahi bnu Cabaas radi allahu canhu wuxuu Ibnu Abi Xaatim ka wariyey inuu yihi wa huwa macakum markuu fasiraya caalimun bikum aynamaa kuntum, waa mid idin og meel kastoo aad joogtaan. Marka maciyada noocu musaaxabada cilmi buu ka dhigay. Daxaak ibn Musaaxim waa taabici, isna wuxuu yihi huwa fawqa alcarshi wa cilmuhu macahum aynamaa kaanuu. Ilaahay xaalun macahum fi lamkina maaha, oo mid meelahay joogaan la jooga maaha, bidaatii kula jooga, waa fawqa alcarshi ilaahay wa cilmuhu macahum aynamaa kaanuu. Marka cilmi buu ku fasiray isna. Imaam Axmed baa fi suna ka wariyey, Ibnu Jariirna fi tafsiirih. Alimaam Sufyaan ibnu Saciid Athawri wuxuu yihi maciyada markuu fasiray cilmuhu weeyi. Bukhaari baa fi khalqi afcaal cibaad ku wariyey, wa Axmed fi suna. Nucaym ibnu Xamaad Alkhuzaaci sheikhu lbukhaari huwa macakum markuu fasiraya wuxuu yihi anahu laa yakfى calayhi khaafiyat bicilmihi, wax ilahay idinkaga qarsooni ma jiro, xaalkiin oo dhan waa ogi. Ibnu Bata ku wariyey fi libana fi tatimati raddi cala aljahmiya wadahabi fi lculuw. Imaam Axmed wuxu uhi cilmuhu fi kuli makan wacilmuhu macahum, uma qaal awal aayati yadulu cala anahu cilmu. Marka waxaa la odhan karaa qaraa'inkaynu wadnay waxanu ihi qariinada koowaad maxaynu ka dhignay adilat lculuwi, soo ma? Oo tusinaysaa noocu lmusaaxabadu inay tahay almusaaxaba bilcilmi iyo waxyaabaha kale aynu sheegnay. Qariinada labaadna maxaynu ka dhignay tafaasiir salaf ama ijmaacu salaf. Qariino saddexaad baa jirta oo ah in aayaat lmaciya maciyada horteedna cilmi lagu sheegay, dabadeedna cilmi lagu sheegay. Taasuu Imaamu Axmed markaa halan ku sheego wuxuu yihi awalu laayati yadulu calaa anahu cilmuhu. Aayadda bilowgeedu wuxuu tusinayaa maciyada in looga jeedo cilmigiisa. Labadan aayadoodba waa sidaas. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu yihi aayadda hore yaclamu ma yaliju fi lardi wama yakhruju minha wama yanzilu min asama, cilmigii baa la sheegay, soo ma? Kadib baa maciyadii la sheegay wamacakum aynamaa kuntum, haddana cilmigii baa lagu gebagabeeyey wallahu bima tacmaluuna basiir. Fii riwaaya Imaamu Axmed wuxuu yihi bada'a bilcilmi wakhatama bilcilm, cilmi uu ku bilaabuu ka horreysiiyey maciyada, cilmina uu ku khatimay. Waa qariina taas. Halkana wuxu uhi awal aayati yadulu cala anahu cilmuhu. Aakhiru laayana waa sidaas oo kale. Aayaddan kale alam tara ana allaha yaclamu ma fi samaawaati wama fi lard, Cilmi baa lagu bilaabay, soo ma? Alam taclam weeyaan macnaheedu. Cilmina waa lagu gebagabeeyo, ina Allaha bikuli shayin caliim ayaa lagu gebagabeeyey. Wa hadihi qariinatu tadulu cala ana nawca almusaaxaba almadkuura fi laaya inay tahay almusaaxaba bilcilm. Taasaana keentay selafka o dham inay yidhaahdaan wamacakum macnaheedu waa bicilmihi. Ibnu Qutayba raximah llahu tacaala fi taawiil mukhtalaf alxadiid wuxuu ku uhi: naxnu naqulu fi qowli ma yakunu min najwa halaathati ila huwa raabicum ila akhirih anahu macahum bicilmi ma hum caleyh. Wuxuu macooda ku yahay in waxay ku sugan yihiin woogii. Deetana tusaalu keene, wuxu uhi: kama taqulu lirajuli wajahtahu ila baladin shaasicin ixdar itaqsiira fainii macaka. Sida nin aad meel fog u dirtay aada ugu tidhaahdo, war hoy, waajibka aan ku saariyo, arrinka aan ku dir inaad ka gaabisa iska ilaali, fainii macaka. Fainii macaka macnaheed waa maxay? Ana xaalkaaga waan ogahay. Turiidu anahu laa yakfaa calaya taqsiiruka, saasaad ujeedaa, gaabintaadu igama qarsoono. Kadibna wuxuu sheegay adilada culuwigu inay tahay qariino cad oo tusinaysa almaciyat alcaama in looga jeedo almaciyatu bilcilm, almusaaxabatu bilcilm. Markaasa wuxu uhi: wakayfa yasuuqu liaxadi an yaquula ina Allaha subxaanahu bikuli makan cala alxuluuli fiihi maca qowli alraxmanu cala alcarshi istawa. Sidee wax saxa u noqon kartaa qof inuu idhaahdo Ilaahay meel walba waa joogaa, khalqigu dhex degan yihi, iyadoo Ilaahay uu yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawa? Isma qabanayso. Labada war mid baaba ayaa noqonaya been, hadalka Ilahayna been ma noqdo, baatil lama noqdo. Wa maca qowlihi ilayhi yascadu lkalimu ayib, kayfa yascadu ilayhi shayun huwa macahu? Haddii Ilaahay meel walba waa joogaa, shaygi waaba la joogaa, Ilaahay waaba la joogaaye, sidee loo yidhi shaygani xagga Ilaahay buu kor ugu soo kaca hadduu la joogo? Wa kayfa tacruju lmalaa'ikatu ilayhi wahiya macahu? Hadduu Ilaahay fi kulli makaan yahay, sidee loo yidhi malaa'igtu xagga Ilaahay ayay soo kortahay oo xagga samada ah? Kadibna daliilkii fitradu sheegay, wuxu uhi: walow ana haulaai rajacuu ilaa fitarihim ma rukibat calayhi khilaquhum min macrifati alkhaaliqi lacalimuu ana Allaha huwa alcaliy wahuwa alaclaa wa ana alaydi tartaficu biadducaai ilayhi fi lumami kuliha cajamiyiha wacarabiyiha taqul ina Allaha fi الsamaa ma turikat calaa fitratiha, haddii fidradeeda loo daayo on laga fasahaadin. Ibnu Jariir Atabari, imaam lmufasiriin, labadan aayadood ee u horeeya almaciya alcaama lagu sheegay markuu fasiraya wuxu uhi wamacakum aynama, wuxuu yidhi yaqulu huwa shaahidun lakum, huwa macakum buu fasiraya, shaahidun lakum waa mid idin daalacanaya, ayuha annaas aynamaa kuntum yaclamukum wayaclamu acmaalakum wataqalabakum wamahwaakum wa huwa calaa carshihi fowqa sabci samaawaati. Macnaheedu Ilaahay waa idin daalacanaya, waa idin og yahay, isagoo carshiga ka kor noqday oo fowqa samaawaat. Abulxasan Alashcari fi risaalati ila ahli thaqr saxada 234 wuxuu ku uri wamacakum aynamaa kuntum. Wafasara dalika ahlu lcilmi bitaawiili ana cilmahu muxiitu bihim xaythu kaanuu. Waxay ku fasireen inuu cilmiga Ilaahay koobay, maciyat lcilmi bay ku fasireen. Laba sheekhna ijmaacu salaf bay soo naqileen, ay ku ijmaaceen almaciyat alcaama macnaheedu inuu yahay almusaaxabatu bilcilm walixaatatu bilcilm. Sheekha koowaad waa Abu Camr Talmanki, kitaabkiisa Alwusuul ila cilmi lusuul wuxuu yihi: waajmaca almuslimuuna min ahli sunna, muslimiinta ahlu sunna waxay ku ijmaaceen calaa ana macna huwa macakum aynama kuntum wanaxwi dalika min alqur'ani ana dalika cilmuhu, wuxuu Ilaahay macooda ku yahay inaanay daatadiisa inay tahay cilmigiisa, wa ana Allaha fowqa asamaawaati bidaatih mustawin calaa carshihi kayfa shaa. Dahabi baa fi lculuwi ku wariyay biisnaadin saxiix. Ibn Cabdilbarna wuxuu yihi: waama ixtijaajuhum biqowlihi caza wajala ma yakunu min najwa halaaثatin alaaya, ayaa daliishaday aayaat lmaciya alcaama oo baatil u daliishaday aljahmiyat alxuluuliya, kuwa la in Allah waa fi kuli makaan.
Maciyadan maciyat lxuluul fi lamkina ayay ku fasireen, waxaanay u daliishay an allaha fi kuli makan, wahuwa aladi fi samaai ilah wa fi lardi ilah, wahuwa allahu fi samaawaati wa fi lardina waa la mid, oo ilaahay baa samada jooga dhulkana jooga. Macnaheeduna saasi maaha. Jaari majruurku wuxuu ku tacalluqayaa ismuljalaaluhu ku tacalluqayaa, marka macnuhu wuxuu noqonayaa inuu mushtaq yahay bayna taasi daliil u tahay. Macnuhu wuxuu noqonayaa wa huwa aladii yacbuduhu ahlu samaawaati wa yacbuduhu ahlu lard. Macnuhu maa waa ka samadana bidaati ku jooga, dhulkana bidaati ku jooga. Macnuhu waxa weeye waa ka kuwa samada jooga ay caabudaan, kuwa dhulka joogaana ay caabudaan. Ayib, wuxuu yihi falaa xujata, waa ibnu Cabdilbare, falaa xujata lahum fi daahiri hadihi alaaya wahuwa macakum iyo ilaa huwa macahum aynama kaanuu. Daahirkeeda xuja uguma sugna jahmiyada le in allaha fi kuli makan, lianna culamaa asaxaabati wataabiciin aladiina xumilat canhum atawiil fi lqur'an, culamada saxaabada iyo taabiciinta laga soo wariya tafsiirka qur'aanka, qaluu fi taawiili hadi alaaya, waxay yidhahdeen aayadda markay fasirayeen, tawil macna tafsiir wey, huwa cala alcarshi bay yidhahdeen, ilahay carshigu ka kor noqday, wa cilmuhu fi kuli makaan, cilmigiisuna meel walba waa gaadhsiisay. Wamaa khaalafahum fi dalika axadu yuxtaju bihi, axad la xujaystaana taama khilaafin. Tamhiidka mujaladka toddobaad safxada 138. Marka waa ijmaacu salaf almaciya alcaama inay ku fasireen almusaaxaba bilcilm walixaata bilcilmi inay ku fasireen. Ayib, laakiin waxaynu nidhi cilmigu waa adharu macaaniha, macaaniheeda ka ugu muuqashada badan, ee huwa macahum bisamcihi wa bisarihi wa basarihi wa tadbiirihi. Culimada taa sheegtayna waxaa ka mida Ibnu Kathiir raximah llahu tacala fi tafsiirihi. Hadalkiisana waxaynu keeni doonaa markaynu ka hadlayno saameynta ay tahay almaciyat alcaama inay qofka iimaankiisa iyo habdhaqankiisa ay ku yeelato. Muqatil ibnu Sulayman wuxu uhi wahuwa macakum yacni biqudratihi wa sulطaanihi wa cilmihi macakum aynama kuntum. Marka cilmigii macno ka ballaadhan buu ku fasiray, sooma? Sheekh ibnu Cuthaymiinna fi sharxi caqiidati ahli sunna wuxuu ku yihi cala ana laazima almaciyati laysa alcilmu faqat, almaciyat alcaama laazimkeedu cilmi oo qura maaha, kama saraxa bidalika Ibnu Kathiir fi tafsir, wasaraxa bihi ayda Ibnu Rajab fi jaamic alculum walxikam, bal huwa macana bicilmihi wa samcihi wa basarihi wa sulطaanihi wa qudratihi wa rububiyatihi wagayri dalika min macaani rububiya. Sifaatkaasoo dhan buu Ilaahay maceena uu ku yahay. Ayib, halkaa maxaynu ka fahanay maciyadan aayaadkan lagu sheegay inay tahay almaciyat alcaama, oo macnaheedu yahay almaciyatu bilcilm walsamci walbasar walqudra waltasaruf waltadbiir. Qaraa-in tusinaysana waxaynu nidhi awala adilat alculuw walistiwa, ile macaani kale leedahay in macnaha loo jeedo waxaa si gaara ugu daliila adilat alculuw walistiwa. Ko laba, dikru lcilmi qablaha wa bacdaha, sida Imaam Axmed raximah llahu tacala uri. Saddex, ijmaacu salaf calaa tafsiiriha bilcilmi wa naxwi, inay salafku ku ijmaaceen inay ku fasireen cilmi iyo sifaadka kale lamidka ah, asamcu walbasar iyo sultaan iyo qudre iyo tadbiir iyo waxyaabaha lamidka maamulista. Ayib, taasina waa ijmaacu salaf sida aynu sheegnay. In sidaa loo fasiraa ma ta'wiil baah? Haddii ta'wiil bimacnaa tafsiir loo jeedo dee ha, haddii se loo jeedo ta'wiil fi alistilaaxi, macnihiisu yahay sarfu lafdi can daahirihi ila almacna almarjuux liqariina, in lafdigii laga leexiyo macnihii daahirka uu ku raajixa uu ku ahaa ee markiiba qofka luqada yaqaana uu ka fahmayey, oo loo leexiyo macno kale oo laga xoog badan yihi, ka haddii loo jeedo waxaynu leenahay taawiil maaha.
Waayo maciyada macaanideeda cilmiga iyo alsamc walbasar iyo alixaata bilcilmi iyo alixaata bilsamc walbasar iyo alixaata bilqudra iyo alixaata biltadbiir watasaruf, macaanida ay daahirka ku tahay buu ka mid yahay, ee macno laga raajaxsan yahay maha. Marka macaanidii ay raajixa ku ahayd mid kamida baynu ku fasirnay, macaanidii kalena waxaynu uga dooranay lilasbaab alati dakarnaaha, asbaabta aynu sheegnay baynu uga dooranay macaanidii kale ereygan uu lahaa. Walihaada ashcariya kuwa lamidka meesha waxba uguma jiraan oo waxay idhahdaan waxaad nagu wareeriseen taawiilku waa baatil, taawiilkii baad nagu radideen, sifatulmaciya markaad marayseen baa adilatulmaciya ay ka hor timi adiladii culuwiga aad sheegeyseen iyo alistiwa cala alcarsh, markaasaad awisheen oo cilmi iyo waxyaabo kale aad ku awisheen. La, naxnu maa camilnaa taawiilan, macaanidii ay raajixa ku ahayd mid ka mid oo siyaaqa iyo adilada ka baxsaniba ay tusisay baanu ku fasirnay. Wa hada laa yusama taawiila fi listilaax. War cad may ya ha odhanin ha taawiil baanu samaynayoo taawiilkao dhami madmuum maaha oo waa taawiil daliilaho, warbadaa ha isku gelin hoy, taawiilba maad samaynba, ereygu macnihii uu lahaa baad ku fasirtay, macaanidii uu lahaa mid kamida oo daahir uu ku yahay oo siyaaq uu tusinayo oo adilada khaarijiga ka baxsan ay tusinayso. Maxaa kalifay iyagu in la idhahdaan taawiil? Macaanida maciyada ayay ka yaqaaniin alxuluul fi lamkina iyo alikhtilaad walimtizaaj, kuwan kale ma yaqaanaan oo yajhaluunahu aw yatajaahaluunahu, jahli bay kaga sugan yihiin ama way isdiidsiinayaan. Culimada markaa yidhi ahlu sunna taawiil kumay samayn fi sifati almaciya waxaa ka mid ah Qiwaam suna alasbahani saaxib alxuja fi bayaan almaxaja, waa culamaa alqarni asaadis, fi bidayat alqarni asaadis buu geeriyooday 500 iyo dhowr iyo soddon, waana min culamaai shaaficiya. Kitaab cadiima buu leeyahy fi ictiqaadi ahli suna uu ka qora la alxuja fi bayaan almaxaja oo laba mujaladooda, alxuja fi bayaan almaxaja, alasbahanina waa la alasfahanina waa la dhaha. Wuxuu yidhi fain qiila qad ta'awaltum qawlahu caza wajal wamacakum aynama kuntum, haddii la idhahdo maxaa taawiilka u diidantin, idinkuwa soo idinka awilay, wamacakum aynama kuntum soo idinka awilay, waxamaltumuuhu cala alcilmi baad ku fasirteen. Qulnaa waxaa odhan ma ta'awalnaa dalika, anagu aayadda maanaan awilin taawiilka istilaaxiga ah, wainama alaayatu dalat cala ana almuraada bidalika alcilmu, lafdiga aayaddaaba tafsiirka aanu ku fasirnay tusinaya, maaha tafsiir daahirkeeda khilaafsan, liannahu qaala fi aakhiriha in allaha bikuli shayin caliim, oo in maciyadan cilmi looga jeedo waxaa tusinaya aakhirkeeda lagu sheegay buu yihi aayadda dambe ee suurat lmujaadala ku jirta in allaha bikuli shayin caliim, aayadda horena wallahu bima tacmaluuna basiir. Weliba wuxuu ka tegey in labada aayadood baana cilmi lagu bilaabay, wayaclamu ma yaliju fi lard ila aakhiriha, iyo alam tara ana allaha yaclamu ma fi samaawaati wama fi lard. Soo war cad maaha. Marka taawiilka istilaaxiga ahlusunna kumay samayn aayaat lmaciya, bal abqawha calaa daahiriha, macnihii daahirka ay ku ahayd ayay ku fasireen. Oo almaciyatu bilcilm wa saa'iri macaani rububiyat illahi tabaaraka wa tacaala, khalqigiisa ilahay uu ku koobay. Alashcariya dee aljaamiyatu nufaat bay la madhab yihiin marka la joogo fi masalati alculuw walistiwa cala alcarsh. Oo maxay odhanayaan? Allahu laysa fowqa alcaalam walaa taxtahu walaa mutasila bihi walaa munfasila canhu. Aljahmiyatu nufaat sida ay ku tageen, soo ma? Marka waa jahmiya fi hada albaab. Marka aayaat lmaciyana daahirkeedu waa maxay bay yidhaahdeen? Alxuluul fi lamkina. Ilahayna makaan u sugi maayaan, laa makaan wujuudi oo makhluuqa walaa makaan cadami ah. Nacam, taasi maxay keentay inay aayaatulmaciya ku fasiraan cilmi iyo nasri iyo ta'yiid si ahlu sunnaba ugu fasireen. Lakiin maxay kaga duwan yihiin ahlu sunna? Ahlu sunna culuwigii ilaahay istawi bay sugayaan, iyaguma sugayaan. Ahlu sunna waxay leeyihiin aayaatulmaciya daahirkeedu ma aha Mar walba ereyga maciya daahirkiisu maaha alxuluul fi lamkina walikhtilaat walimtizaaj, ee macaani kale buu leeyahay qur'aanka iyo sunnaaba uu ku leeyahy. Iyaguna waxay leeyihiin macnaha macaba haddii la arko waa alxuluul fi lamkina, in meel la wada joogo, iyo alikhtilaat walimtizaaj wixii la halmaala. Ahlu sunna waxay leeyihiin hadihi alaayaat abqaynaha calaa daahiriha, daahirkeeduna waxa weyaan ana allaha muxiitu khalqahu bilcilmi walsamci walbasar iyo saa'ir sifaat rububiya. Iyaguna waxay leeyihin maya, daahirkeedu sidaa maaha, taawiil baanu ku samaynay. Masaaishaasi ku kala duwan iyaga Ahlu Sunna. Aljahmiyat alxuluuliyana dee warkoodu waa cadi, iyagu maxay leeyihiin? Aayaat lmaciya waxay daliil u yihiin ana allaha bidaatihi fi kuli makan, taasina waa bail, wajhu butlaanihina waynu sheegnay. Aayaad kale daliishadeenna waa saas oo kale, iyagana waynu ka jawaabnay. Wax adilada iyo caqliga iyo fitradu diidaysana weeyaan waxa ay ku hadlayaan. Wa qowluhum ashnacu wa aqbaxu min qowli nasaara aladiina qaaluu ina allaha xalla fi Ciisa. Iyagaa ka hadal xun oo ka madhab xun nasaaradii markaa yidhi Ilaahay Ciisa ayuu markaa dhex galay. Nooca labaad waa almaciyat alkhaasa, macnaheeduna waa anasr walta'yiid walxifd, waana maciyada lagu sheegay afarta aayadood dambe, laa taxzan ina allaha macana. Miyaa lagu fasiri karaa Ilaahay baa halkan inala jooga, Abubakar inuu saa ujeedo? Ya hadduu macnuhu sidaa yahay, kufaaru Qurayshba meesha waa la joogeene, iyagana miyaanu macooda ahayn? Marka takhsiisu lmaciyati bihi muxuu tarayaa hadduu maca Qurayshna yahay, Qurayshna ula joogo, iyagana la joogo? In allaha macana macnaheedu waa in allaha yaxfaduna wayansuruna wayu'ayiduna. Inanii macakuma asmacu wa araa, macakumaa ay binasri wa ta'yiidi wa xifdi weyaan macnuhu. Oo maciyadii waxaa lagu gaar yeelay Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun. Hadday tahay alxuluul fi lamkina in meel la wada joogo, iyaga laguma gaar yeelan, ilaa Fircoonba meesha waa la joogay. Una fiirso qariinada kale oo samcigii iyo basarkii caam baa laga dhigay, oo asmacu kula sawtin wa araa kula shayin. Maciyadiina iyagaa lagu gaar yeelay, waayo waa maciya khaasa, nasri iyo tahyiid baa looga jeeda. In allaha maca aladiina itaqow, maciyadiyaa lagu gaar yeelay ahlu taqwa wa ahlu lixsaan. Hadday tahay Ilaahay meel buu la joogaa kuwa, dee kuwaas dadka kale unbay meel la joogaani, dadka kalena Ilaahay inuu la joogo ayay noqon lahayd, soo ma? Takhsiiska iyaga la takhsiisiye macna muu yeesheen markaa. Marka si gaara buu Ilaahay iyaga ula jiraayo, bimacnaa u ilaalinaya, u ugu gargaarayaa weyi, oo Ilaahay uu hanuuninayaa. Wasbiruu in allaha maca saabiriina waa la mid, oo kuwa aan ahlu taqwa ahayn marka ila yihi inanii macakuma laa taxzan ina allaha macana, yani laysa maca kufaari Quraysh. Inanii macakuma ay laysa maca Fircawn, inama waa maca Muusa wa Haaruun. In allaha maca aladiina itaqw aladiina hum muxsinuun. Kuwa fujaarta Ilaahay macooda maaha, ixsaankii waajibkaana ka tegey, macnu waa sidaas. Wasbiruu in allaha maca asaabiriin, yani haddii loo jeedo Ilaahay isaga laftiisaa la jooga amkinada, saabiriinta maciyada laguma gaar yeelin. Ilaahay waa ilaalinaya, waa xifdinaya, waa hanuuninaya, macnu waa saas, waa u nusraynaya, waa uhiilinaya. Wasfi baa lagu qeyday marka. Kam min fiatin qaliilatin galabat fiatan kaiira biidn illah wallahu maca saabiriina waa lamid. Marka almaciya alkhaasa waa maciyada Qur-aanka ku badan weeyi, oo fi aglabi alaayaat alati utliqa fiiha almaciya alkhaasa baa loo jeeda. Walihada lixdan aayadood oo keenay, labada hore waa almaciyat alcaama, afar dambena waa maxay? Almaciyat alkhaasa. Almaciyat alkhaasana waa muqayadatu biwasfin aw shaksin. Waxyaabaad ku garanaysa waxaa ka mid a shaksi bay ku qaydantay. Haddaad aragta maciyo shaksi ku qaydan, oo Ilaahay fulaan buu maciisayay ama fulaan iyo fulaan buu macoodayay. Laa taxzan in allaha macana waa nebigi iyo Abubakr, inanii macakuma waa Muuse iyo Haaruun, waa maciya khaasa, almaciya almuqayada bishaks. Almaciya almuqayada biwasfina waa saas oo kale, maca aladiina itaqow waladiina hum muxsinuun, maca asaabiriin.
Iyo adilada lamidka ah wasfi fiican baa lagu qeyday, marka waa maciya khaasa weeye. Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Isicdi raximah llahu tacaala wuxuu sheegay qaaciido aad ku kala garan karto almaciya alcaama iyo almaciya alkhaasa. Kitaabkiisa la dhahdo Altanbiihaat Alatiifa cala mabaaxith alcaqiidati alwaasitiya almuniifa, safxada 52, wuxu ida aradta an tacrifa hal ilmuraadu almaciya alcaama aw alkhaasa, hadaad doonto inaad garato maciyada ma tii caamka ahayd baa looga jeeda tii khaaska ahayd, fandur ilaa siyaaqi alaayaat, aayaadku say u socdaan eeg. Fain kana almaqaamu maqaama takhwiifin wamuxaasabati lilcibaad cala acmaalihim, haddii aayaadku waxay ka hadlayaan uu yahay in addoomee la baqo gelinayo, acmaashoodii laga xisaabinayo, wa xahihim cala almuraaqabati, oo lagu boorinayo inay Ilaahay subxana wa tacaala ka dhowrsadaan oo xaggiisa iska eegaan, fa ina almaciyata maciyatu caama. Sida dee aayadahaas aad arkayso takhwiif baa ku jira iyo xathun cala almuraaqaba ayaa ku jira, waa maciya caama weeye. Wuxuu yihi wain kaana almaqaamu maqaama lutfin wa cinaayati min Allahi bianbiyaai wa asfiyaa'i, haddii maqaamku yahay maqaam uturis iyo xifdin Ilaahay u turayo u xifdinayo ambiyadiisa iyo kuwa uu doortay, waqad rutibat almaciyatu cala alitisaafi bilawsaafi alxamiida, maciyadana laga ratibay sifaadka wanaagsan sida sabirka iyo taqwada iyo ixsaanka, faina almaciyata maciyatun khaasa weeye markaas. Wa huwa aglabu iطlaaqaatiha fi lqur'an, mithlu qowlihi tacala ina Allaha maca almuttaqiin wa qowlihi ina Allaha maca asaabiriin. Marka siyaaqa eeg, haddii laysu hanjabayo meesha oo leeyahay hoy digtoonaada, Ilaahay xaalkiina ma moogana, waa idin og yahay, waa idinla socdaa, waa maciya caama. Haddii laga waramayo Ilaahay subxana wa tacaala ilaalintiisa iyo uturistiisa iyo hanuunintiisa iyo unusrayntiisa iyo ayidistiisa iyo waxyaabaha lamidkaa, oo sifaad wanaagsanna laga ratibay maciyada oo laga dheliyey oo la yihi cidda sifadaa wanaagsan labuu Ilaahay maciisayey, maciyadaas waa maxay? Waa maciya khaas. Waa la soo koobi karaa, waxaa la odhan karaa ida kanat almaciyatu mutacaliqa bijamiici alkhalqi fahiya maciya caama. Hadday maciyadu tahay mid khalqigoo dhan Ilaahay macooda inuu yahay la sheega, waa maciya caama. Wain kanat muqayadatan bishaksin aw ashkhaasin aw sifatin fahiya maciyatun khaasa. Haddii qof ama qofaf ama sifo weliba xamiidoo wanaagsan lagu qaydana waa maxay? Waa maciyatun khaasa. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.